Isbitaalka weyne magaalada Burco waxaa markii ugu horreysay la soo gaadhsiiyey qalab casri loogu talagalay adeegyada caafimaad isbitaalku u baahan yahay. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi qalabyo kala duwan lagu guddoonsiiyey cisbitaalada gobolada bariga Somaliland. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay cisbitaalka weyne magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, isuduwayaasha gobolada bariga Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Burco, Cabdi Suudi Ibraahim, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadamale, iyagoona ka warbixiyey qalabkan kala duwan ee saaka wasaaradda caafimaadku soo gaadhsiisay isbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid a isbitaalada gobolada bariga Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay caafimaadka gobollada bari. Maanta wuxuu wasiirku nagu wareejinayaa qalabo kala duwan oo iskugu jira qalabadii TB-da lagu diagnose garinayey ee dhakhaatiirta ka caawinaya inay ogaadaan xanuunka TB-da. Waxaa kaloo wasiirku nagu wareejinaya, haddaan nahay cisbitaalka Burco, qalab caafimaad oo kala duwan oo iskugu jira kombiyuutarro, qalabkii qalliinka iyo qalabkii lagu monitor garinayay patientska, sariirihii iyo furaashyadii. Waa qalab cisbitaal kaste u baahan yahay oo dhammaystiran, waana qalabkii ugu weynaa la keena cisbitaalka muddadii anigu aan joogay. Qalabkaa waxaa siday laba gaadhi oo waaweyn oo xamuul ah. Inta halkan noo taallaa waa sample aanu soo dhignay oo intii ugu muhiimsanayd oo kombiyuutarro iyo waxaa iskugu jira. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta caafimaadka dadaalka uu jiro inuu horumariyo caafimaadka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad iyana u hambalyanaya shaqaalaha caafimaadka ee cisbitaalka Togdheer oo maanta sababay waxaasoo qalaba wax midhahooda inay dhalaan. Taasina wax weyn farxad bay noo tahay. Waxaanu kaa ballan qaadaynaa inaan cusbitaalka iyo qalabkii sida uga shaqayno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka magaalada Burco, iyagoona ka mahad celiyey qalabkan casriga ee saaka wasaaradda caafimaadku soo gaadhsiisay isbitaalka weyne magaalada Burco. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aan ahay ka wakiilahay barasaabadii kale inaan kala wareegno wasiirka wasaaradda caafimaadka qalabkan caafimaad ee runtii dhammaystiran, waxqabadkooda iyo tayadooda iyo baahidoodana ay halkan inooga sheegeen xirfadlayaashii caafimaadka ee aqoonta u lahaa. Munaasibaddan awgeed tani waxay markhaati cad u tahay sida ay uga go'an tahay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay wax ka qabato baahiyaadka caafimaad ee ka jira dalka. Taana waxaa markhaati cad ka ah xulashada ama doorashada uu madaxweynuhu u doortay wasiir khibrad u leh shaqada caafimaadka.
Laba kelmadoodunbaa ku jira maanta in shaqadan wanaagsan iyo qalabkan maanta baahida halkan lagaga sheekeynayay aynu aadka ugu baahnayn ee Burco ugu baahnayd ee gobollada bari u baahnayd maanta halkan aynu ku daahfurayno inaynu aragno waa wax loogu mahadnaqo wasiirka iyo cid allaale ciddii ka shaqaysay, maadaama ay ahayd baahiyaha ugu weyn ee gobolkan Togdheer caafimaadkiisu runtii uu tabayey. Dabcan sida la sheegay, haddaanad haysan qalab dhammaystiran waxay halis u tahay qofka la daweynayaa inuu mushkiladdii uu ka cabanayay mooye mushkilad kale la qaadsiiyo. Sidii inankii halkan ka hadlaya sheegay, waxay maanta soo gebagabowday arrintaa. Wixii Ilaahay ku xidhan waa xaggeeda, laakiin inaanay dib u dhacaynin in qalab la'aan xanuunnada halkan laga tirinayay inay ilka cabirka lagu waday inay arrintaasi dib u dhacdo.
Intii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, isagoona ka warbixiyey adeegyadan kala duwan ee saaka wasaaraddu soo gaadhsiisay isbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo qaar ka mid a isbitaalada gobolada bariga Somaliland, isagoona mas-uuliyiinta isbitaalada ugu baaqay qalabkan in la ilaaliyo laguna adeego dadka caafimaadka kala duwan usoo doonta isbitaaladaasi. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Warkiina waa la yidhi intii badnayd. Anigu waxaan odhanayaa oo keliya alaabtaas sida halkaa ku timi Ilaahay unbaa ogaa qiimahay ku kacday iyo tacabka galay. Yaanay tacab khasaarin alaabtaas, waa dardaaran. Waxaan kaloo labaad ku xisiinayaa, waxaynu filaynaa hadda maadaama qaybtan alaabta waa qaybtan TB-da, alaabtan la wareejinaya TB-da ah, Waxaynu rajaynaynaa, berigii hore waxaa jiri jiray in cusbitaalka qaybtii TB-da lagu daweynayey ay tiraahdo waxaanu daweynay dad badan oo 40% ay xaakadoodu ay tahay positive oo keliya, intii kalena ay negative wada noqdeen. Haddana kuwa xaakadooda ay aan waxba laga helin ay runtii qabaan qaaxadii qabaan. Dhibaato badan bay xagga caafimaadka iyo daaweynta TB-da dhibaato weyn bay ku haysaa arrintaas. Kharash badan iyo tacab badan inuu geli jiray. Waxaa iminka meeshii ka baxaysa inaynaan aqbali doonin cusbitaal TB daweynaya oo yidhaahdaa dadkan hayo 60% ama 70 candhuuftooda waa waxba kuma jiraan, dhici mayso ma dambe. Sidaa aawadeed waxaynu markaa rajaynaynaa oo cid wale oo TB gacanta ku haysaaba ay iska eegi doontaa kormeerka kan ku xiga intii qofee TB-da ay u daweyn jireen ee ka heli jireen TB-da ee dawada qaadan jirtay inay sidii hore maxay inay ka bataan khasab ah.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa uu qalabyadan kala duwan guddoonsiiyey guddoomiyaasha cisbitaalada magaalada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid a agaasimayaasha isbitaalada gobolada bariga Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, Somnews TV, magaalada Burco.